Kaan bogan hurdadaa ee baylahdiina kii raba budhcadda iyo tuugaba qabtaa waa biliiske.
Taliska ciidanka booliiska Somaliland ee gobolka Sanaag waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Somaliland. Munaasabadaasi ka hor, ciidamada booliiska Somaliland ee gobolka oo horkacayay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo saraakiisha kale waxay soo mareen sharacyada magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ciidanka booliisku ay ku soo bandhigeen cududda iyo gaadiidkooda. Intaasi kadib, munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay taliska booliiska waxaa ka soo qayb galay isla markaasina ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, maarayaha duulista iyo madarada Somaliland Cumar Sayid, saraakiil ka kala socday ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana dhammaantoodba ay mas-uuliyiintaasi hambalyo u direen ciidamada booliiska Somaliland heer gobol iyo heer qaran.
Hambalyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xaasleyda iyo debleyda iyo saraakiil xigeenka iyo haweenka bilayska. Dhammaantiin waxaan leeyahay sanad guuradan waan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin farxaddaa waa mid aanu idila qaybsanayno oo dhammaanteen aanu maanta ku wada farx.
Way ka muuqataa 4 sano kadib horukac wanaagsan inay sameeyeen dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska oo ah lafdhabarta nabadgelyada bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunyada kale iyo geeska Afrikanu ku nool lahay waa ogtihiin waxaynu dheernay nabadgelyo.
Horumar waa maalintii booliisku aasaaskiisiina waan joognay. Maanta oo 28 jir yahayna Ilaahay waana joojiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan qiraynaa horumar ballaadhan inuu ku tallaabsaday booliisku oo siduu shalay ahaan jiray iyo siduu maanta ahaan jiray ay kala duwan tahay.
4 sanno ka hor siduu ahaa iyo siduu maanta yahay waxaa u dhaxeeya gaab aad u fara weyn.
Maanta abid intii buluusku jiray waa markii uu wax qabad badnaa. Waxaana laku soo kordhiyey oo uu sabab ahaa taliyaha iyaguna hoggaamiyaa gaadiidkaa quruxda badan ee halkaa taagan.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca garyaqaanada gobolka Sanaag, magaca garyaqaanada heer qaran ee ururka Soolla, waxaan hambalyo keliya laaba u diraynaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaal ku-xigeennada, ooriyahooda, carruurtooda.
Waxaan leeyahay maanta sanad guurada annaga maanta waxay noo tahay laba sanad guuray noo tahay. Labada sanad guuray noo tahay haddaannu nahay reer Sanaag. Maanta waxa weeyaan hadday ciidan tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday madax tahay, maanta maalin ay noola mid tahay ma jirto.
Bulaysku ciidamada kale wuxuu dheer yahay waa daakhiliga. Wuxuu ilaaliyaa dembiye aan ciidamada kale ilaalin, aanay qabanna karin.
Waa maalin hambaliyo oo loogu hambaliyaynayo 28 guurada booliiska Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambaliyaynayaa.
Waa maalin farxadeed runtii, aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay maanta inaan joogo sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliiska.
Waxaynu salaan u diraynaa iyo hambalyo iyo duco saraakiisha guud ahaan ciidanka booliiska qaranka, saraakiil xigeenka, alifleyda.
Mar labaad, maanta waa sanad guradii 28aad ka soo watay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aniga farxad gaaray maantay tahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ee gobolka, Gaashaanla Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay isbarbar taagaan ciidamada booliiska Somaliland.
Waxa aan la socodsiinayaa bulshada iyo madaxdeeda kale gobolka kor u kaca ciidanka buluuska labadii sano 2020kii iyo 21kii. Waxa uu taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland sare u qaaday tayada iyo tirada ciidanka buluuska gobolka Sanaag. Waxa uu noo suuro geliyey inaannu helno gaadiid taya leh oo cusub oo aannu bulshada gobolka ugu adeegno. Waxa uu noo suuro geliyey xaruntan quruxda badan ee haddeer aanu xafladda ku qabannay, xarunta birmadka loo yaqaano ama SBU, inuu u dhiso ciidanka buluuska ee ku soo kordhaya gobolka. Waxa uu noo suuro geliyey, Ilaahay ka sokow, inaannu station buluus oo wacan oo qurux badan ka dhisno degmada Fiqi Fuliye. Waxa uu noo suuro geliyey inaannu helno isgaadhsiin casriya. Waxaannu intaa allaale intii bulshadu ay ku arkayso Horukaca ama tallaabada fiican ee ciidanka buluusku hore u qaaday waxaa noo suuro geliyey Ilaahay ka sokow labadii sane ee uu joogay taliyaha iyaga ciidanka buluuska ee hadda ah jenaraalka buluuska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaanu leenahay taliya.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka SBC, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.